Munaafiq wal kuhun male meel khiyaanuusan war dadkan oo goboladan ha ku jeedo oo dadkan ha ku jeeda, khaasatan horta goboladan dad badan a dege oo ha ku jeeda Myland dowladii dad badan a dege, Koonfur Galbeed khaasatan qabiilo badan a degayan. An qabiilaadkan kale anuma is dhaqan kasaana, laakiin dadka reewinka toos maayte toos an dhaqankaase oo af maayde lanke khiyaan horta umatan way sameeyaana madiyo oo duurka roogano oo sidii oo reer baadiyo in lanka madi khiyaanolo way dhagishay mana wayba sameeyaan aya dabaan wal ay leeraa dabaayan aytan hada goomeelul kira ayta masalan waylan sabay una tajirin eraan si tajirin ko kale baalan oo kabar ayto kale shimbaro leeraan dabe aytan geedan wala kire yekel way duuge dhulka laka duuge meeliye meele wala ka dhiyaan la fadawna misgili deediye walaan yoona shimbartan misgeeda amas misgeeda daneesa misgeeda ambaas khiyaanada meele baa kubilawtay aytaas dhulka laka duuge hada boolay waan dhulka laka duuge korjiye misgilka deediye shimbirkan hadege way faday misgeeda unius am misgeeda madius ama koy kowsius era. Tufko la taabadaale tufkaas haddii maradka taabad bes way hawada kama ginyi korna ma baaw dhulkana ku tabe.
Marka raxaweyga in badanaa daacada, laakiin wax badanaa bartay intaan media ku jira, wallahi. Haye.
Khiyaanada unugi raaween khiyaanadu soo kitaabay arday baa bilaaway shimbira khiyaana kuwa kada barad.
Hadda waxay ugu dhahan maxaa gooni u daaq u tahay macni arrintii robo waxaan dhahay may hogaami waryaha gooni sirti waa soo gudbaya, laakiin bariis islama cunayno.
War walba Ilaahay ni dhibayaan run teeganyi koy ku noqoy madiisan lahayn muxuusan lahayne siyaasi uusa ku horjeedo oo us walasla goosayan handha mayka la hadalay day go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba wallaahi diin lang allahi dile ley ho antan go'aan kun baan ku naqdiye ley waan koy weelna maleeya wala dhaare mara way malayaas ha walaada wed masalan bunata madaxweyne ningay madaxweyne guudana ningay unuuna madaxweyne laan ewaana masalan baata bahatiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hata warshii cad adiyahan walaas mu weelayoha walku fadhiga lunguke unamaba goronooba go'aan inti la gaada fadhiga lengu koo irkiska shareer tool fadaw fadhina nisku kaa lamba meeli fadaw geedi gosoyle raw makasana goronam an way bafan siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiiriya walaas dhong ma fahansan aleer kor kow walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saasan cad adeey. Oo tiidanna gurumbii ka jarto eraan lankoob la fahmi waayo dad way baan argay madi meel gar elaan fadheedo mas ertaan sida etan king eraan lanki eroon anuun karhaan leke madaga lekin waa wali gabo badan wayne la arga.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbii ka jarto eraan anatanka dambeynti waylaa dadkan haddii si naqdeen warne walaangii kula odsho gadamaw oo meeliyo ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa gariishonin haysada korna shacabu una siyaasiyiintan haddii sanagati warnameo shacabkan ma hadalaana shacabkan ma kahaana siyaasi waa shacabkan iyo siyaasiyiintan shacabkan badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali Laka sameeyay ma oga shacabkii afqobsanaan afqobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay. Arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin. Hebel saan waaye, iyaga armay xantaan meelaha hoose. Marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan, shib profesoradiinii, aqoon-yahankiinii, saraakiisha dhab. Laakiin marka kale waxaa soo lagama yaabo macnihii kan uu waalan yahay, kan jinigu qabaa, kan inay xantamaan. Ma aamusnaani, ma aaminsan inay aamusan yihiin, macnihii inay hadlaayaan waa aaminsanay, laakiin hadalkii midna banaanka loo soo saaraa, midna xan waay. Armay xantoodu badan tahay.
Dadkan shacabkan duulaanme, laakiin dooshuwa waa.
Suuragal maaha dad aamusan ama hoosay u hadlaayaan xan ama koray u hadlaayaan. Bani aadamka saas le waa, laakiin shib maba jirtaba, dad dhan shib ma dhihi karaan.
Una hata ana goboladan dhahay rooge waagi oo alankan darad sanad guuridii ayaan hor haytay inta hayti oo Hamar hayti magaalooyinka gaaroogaana way ka dhiki dada way reena namea ununa qoomko dhomo meerugo inin dad yar mihinin qarashkaan la baneen hotel karaysaneen meel saaneen arrintaas samaysaneen hadda dareen ana dadka arrintaas samaysaneen erya kuma tahay aleen dhalinyartu hataa min hore aad waraysaasay oo min dabaaldegaas la sameeyay Hamar roogeen wala la waraysaday wala yo sheegeen lamada ahaan hami anay madaasay dhiga lay kono mab gorda lahayn sheego maarne may weelay si baadiyan ku koyni lamba dinjili oran galayin dadkan taariikh hanuu maka dheerayaan sidii inta badan qof qof oo aqoonyahan hoose gaare maahin lamba sooda taariikh hanuu maka dheeray oo dambe maan dadka saas ereen oo dhaqaaladeen la baneen meegolo surugneen dadkun unoon garab istaaga muujineen unoon bulshada bulshaka daraanana samaynen leeri dada meele fadhiyaan wayna reena wallahi walwaalan etimaamiye magabtan wari anti rogdan aye waaba waaba unuba gabishiki rognamadaasanta antun dhalinyara inta ka bandhakaane antun oo ki antun dhaqaale iyo antun bandhig inta ka sameene warniyaw handhanin argayna nin tusteenaat lamba meeshiyin ereene shibdhaha arantii way shishaltabay waliskiga jul waa higaguwayti.
Marka arrintii waxay ku soo dhamaatay seelo weele.
Salu ha suna ha hibil say badiidan hibil basaaray waa hibil basaaray in doonaan beesil qaadal faday salu hele mayo.
Eraygaasi aadaan u xifdiyey. Digil Mirifle markay shiraan, macnihii marka ugu dambaysa seelo weele, seelo weele, finito, seelo weele, see la yidhahda ma tala keentid, seelo weele, seelo weele hadday ku dhahaan bes waay, qorshe ma soo wadaan.
Arantii meelaka burburtii madii arantii garow markii nimanka ku dhakeen oo bare bulshadana ku aragni hoosateena niiska kooyay walaan walwiinhama noo kubaafanani. Anina lanko hotelko geruga saaxiibke ani dhon sidaa wallahi lanko bata aano yar dhaqaale la siin nooga hadla fadiyo oga arrintii ama laha dhaafiyo.
Mar walba saas waaye.
Wala hadalhaay ee iyo fiirsasho ee fikir ee fadalhaay ee hal tilaabo ku qaata maas haliintoona male.
Xalku dhigeena marka seelo weele waay hadda.
Hadalleen hadalkan Ilaahay dadkan hadal ma ka yarayna, laakiin hadal ma Ilaahay ka yaraay. Hata aragaasan bilitaw shalay walaa banaanbaha iyo oo qayle iyo buuga kusoodi saay galad gaarshe utaas to goone laakiin muuqaalka oo adduunka lagu fiirsaa liis argaa aragtaas ba muhiim ah. Dhalinyartan way baan ka baagay shacabkan siyaasiyiintan aragni waa tarsho Ilaahay hanin toosiya wal dhamarsho hanaqdaa Ilaahay nin ka dhakaha sonon ku uursani Ilaahay nin bedel hanin hagaaji. Laakiin shacabow, shacabka Koonfur Galbeeday warnew bare bulshada ku hadalnen War idaadan ku hadalneen warnamiyaw hilligii af walakshal goosdaayay banaan fagaare ee lang adakiin argaan walkiin hukumalaaya la roogay hilligii oo geed hoostiisa dilaafadeeda dhulka le lamba dhulka walka gorgoro arantun siduu dheero dhulka lijijiid wal laniiska shalgooy wala dhaafi. Namiyow bara bulshada ha ku hadala Koonfur Galbeeday. Gobolkan Shabeellada Hoose leeraw oo lilii oo boqolka qofa laanwedi lilii way ballenaa arrintaas anu miri dhalmashaana doonta dhalinyaroy dhulkan dadka hanhiray odooyaalkan wejiga ka qaadaan ba qaadeena taban i awteeden dadka hanhiray rooga dhalinyaroy unu dhow iyo dhiig iyo dhiig dhulku ununin dhahay. Dhalinyaroy way ogaadasaana geedaga dheeraw gobonimada way dhereeyin geed bahaw geedkaas geedo rooba ka bahayana dhiiga ka baxe. Dhalinyaroy un okolko dhiigen qulqulan balaawne nis deerine gobolkan Shabeellada Hoose mashal gohaw way dhimadee ba heli way dhimashadana heliga wada ta hageta jar. Dhalinyaroy gobolkan Shabeellada Hoose intii silin ku aamusinyi farama ka jar. Siyaasiyiintan yoba ku aamusen shacabkii kan enin oo basalun ku aamus gobolkan Shabeellada Hoose farama ka jar. Gobolkan Shabeellada Hoose dadka waladijeeyihiin boqolka qofooda hata lahaga beere lilii dhul i haagan haagan dhulaha hire dhullan an dhaladay meel an baawan lahayn una weeraanahe waraabo hob ay ka dhiig amaaga alaaliya meel kale usan baaw male madaas wali geedba ka dhego barba ka dhego wali ka dhega ama ka dhamada masal goyli una meelan baahana male gobolkan Shabeellada Hoose oo laha dhaha degi waraabo ama waraabo ay ka dhiig ama ka dhigay lay anama meelan baahano dirbanin dambe kale una dirihana male meelan tange way waa wal hasuuga lagu argo wal linku dare linku linka maleana lagu argo doon. Daraada sheegnay 91-dii hata ku badanta ilaahow un oo dhulka dhatiis dhulka goddatiis oo geena goddatiiska jarno amiilay banaan haban 91-diina hata ku badanna unug 25 sano reebay gori buush in goy an gadada korneena maniijaro. Marka dhalinyaroy si war maka maskale maka ilaalsada kornaan dhalinyarada way lahaa khaasatan bare bulshada ku haraga dhalinyaro bare af kan geeka kuma noo reebay afkan dhambalnen bare bulshada ku hadalnen maalimo hoob su'aalan ku qabna ku baa.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi isagaa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse wiilkaasi macnihii ra'yigiisi waa uu gudbiyey, xaqiiqadana wuu sheegay. Waxyaabo fara badan oo ma arkayse aan dareensanaa inta aan macnihii mediaha ku jiray oo aan kala kulmay Digil aw Mirifle ama aan ka bartay inta aan daraasaynayay wuu caddeeyey. Haddii aan soo koobno seelo weele marka qadiyadda ay joogto waa sidaas. Si kastay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijka dhexda ayaan ka joognaa. Haddii qof uu jiro in uu macnihii meeshaan soo wactamo ra'yi uu rabana waan eegi doonaa, laakiin waxaan la gubtay aniga xabsiyada Libiya, xabsiyada Suuriya xabsiyadeeda dadka laga soo daayay hooyooyin baa ku jira, haween baa ku jira, caruuro meesha lagu dhalay xabsigaa ku jira, aabe iyo wiilkiisoo isgaran waayey 40 sano aabe xirnaa oo ma arkayse macnihii la soo daayey oo ma arkayse dhulka ku sujuudayay.